Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay curey. Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay curey. Ciraaliya ubad ciyaaru tumo, ciraaliya ubad ciyaaru tumo, caleema ulule cawiya subaxey. Ciraaliya ubad ciyaaru tumo, ciraaliya ubad ciyaaru tumo, caleema ulule cawiya subaxey. Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay curey. Dadkay cabanaya cilbaxo, dadkay cabanaya cilbaxo, kuwa cusub iyo ugbaa degay. Dadkay cabanaya cilbaxo, dadkay cabanaya cilbaxo, waa kuwa cusub iyo ugbaa degay. Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay curey. Ciidii calanka dhabkuu calmado, ciidii calanka dhabkuu calmado, cisiyo sharaf kugu cumaamaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan aan ku eegayno munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey maayirkii hore ee magaalada Berbera, Xildhibaan Cabdalle Maxamed Carab, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdi Haaruun iyo sidoo kale Xildhibaan Aadan Axmed Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa shaaciyay inay kasoo digarogteen xisbi xaakinka talada dalka haya Kulmiye, islamarkaasina ay u soo digarogteen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaasina ay elyartus qabatay oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo taageerayaal aada u tiro badan oo ay wateen xildhibaanadaasi kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hadalladii kala duwanaa ee laga soo jeeday munaasabadaasina waxaa ka mid ahaa.
Baan tirinaya wadaniyo alluhu caawiyeyba soo cadceedsaday ee wadaniyo allahu caawiyey. Waan xabeebsanay maanta. Wadaniyo alluhu caawiyaa soo cadceedsaday. Cabdalliyo colkaan doonayaa caawa soo galay. Waa maayirkeennii cuslaayay caburiyeen, waa maayarkeennii cuslaa ay caburiyeena. Cod ku aarso, cod ku aarso, maantaa talkaa ku ictiraafeen. Cod ku aarso, codka ku aarso, maantay tolkaa ku ictiraafeen. Kulmiyaa dhulkeennii gatee gacalkayow heedhe. Waddaniba gayiga dhicinaya gacalkayow heedhe. Codka iyo farta inoo gurmane gacalkayow heedhe. Samir baan ku guulaysannaa gacalkayow heedhe. War nimanka ragga Saaxil biica u dhigay, ragga Saaxil biica u dhigay ee beesada u quday, bahwadaag inaanaan ahayn beerka ka ogsoon. Nimankii Berbere iibiyey ee bidii loo reebin buuraha raggii noogu yimi beerka ka ogsoon. Nimankii hablaha beegsaday, nimankii hablaha.
Beegsaday ee ceeb ka baqan waayey ee saado jeel boodh la dhigay beerka ka ogsoon. Barbaarteenna nimankii xidhxidhay beerka ka ogsoon.
Waxaan maanta halkan ka caddaynanaa inaanu Kulmiyana ka soo baxnay, Waddanina ku soo baxnay, inaanu Kulmiye ka soo baxnay, Waddanina ku soo baxnay. Waxaan leeyahay isagu Kulmiya waxaydan waxba ugu daalin. Kulmiya cod bay naga dooni maayo. Kulmiya qorigiisa ustaa aaraariyuu buu wataa, dadka wuu xidhxidhayaa, wuu qabqabanayaa. Cod wax la idhaho Kulmiya uu inaga doonaya mama jiro. Isaga halkan sheeg waxba ku daali mayno. Waxaa had iyo jeeraale soo laba noqotaa Muuse Biixi Cabdiwaa mujaahid oo dalka iyo ay dadka wuxuu ku leeyahay xaq. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina waa qurbajoog ama Ruush ku joogaa meel waxay doonaan mar waxay doonaan akhriyaan. Horta halgankii sanaba la galay wuxuu ahaa halgan dadweyne. Sidii islaanta imaanta Caashada casheegtay maalintii hore, dadkii halgamaya waxay u qaybsanaa indhaha qurbo jooga oo shaqaysanaya oo lacag soo diray oo aanu socdeen la'aanteed halganku, mid reer biil ahaa oo neefka bixinayay oo aan la'aantii halganku socdeen, mid magaalada joogay oo shilaalka soo diray oo la'aantii halganku socdeen. Dee dadku iyo mid qoris soo dagaalamaya mid talinayo xagga daba joogay intaba waa lahaa. Musabixba weligii maalin dagaal ma gelin. Waxaa Cabdiraxmaan aan loo oran waxsaan anigu ogahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan maanta idin caddaynaya, hadday noqoto waxqabad iyo halgan, hadday noqoto Muuse Bixi uu kaga horeeya.
Aniga magacaygu waa Rashiid Cabdi Haaruun. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Aniga iyo taageerayaashayda oo maanta halkan ku sugan waxaanu si toosa ugu wareegnay xisbiga Wadani, annagoo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye. Magacaygu waa Xildhibaan Aadan Axmed Cali. Anigu waxaan ka soo baxay siyaasadeedkii Xaqsoor ee ku hadhay tartankii ururadii hore, sida uu noo sheegay Kulmiye. Markaan Kulmiye ka Xaqsoor ka soo baxay, waxaan ku biirnay aniga taageerayaashaydaba xisbiga Kulmiyaan ku biirnay. Kulmiye wuxuu noqday mid laga xanqabsadaa. Kulmiye wuxuu noqday mid dhaqan waaya. Kulmiye wuxuu noqday mid bulshadii soo dooratay ee dagaalkeedu uu dubudhacsanaa waxba ka qaban waayo baahiyihiisii. Markaanu aragnay baahiyihii bulshadii soo dooratay oo Kulmiye waxba ka qaban waayey oo aan u danqanayn, waxaanu go'aansanay aniga iyo taageerayaashayda oo degmada Berbera iyo berigeedana ahay inaanu kalsoonidii kala noqonno oo aan codkeeda iyo cududeedaba ku biirino xisbiga talada ee Wadani. Waa arrin aan ka tashanay oo aanu go'aan ka gaadhnay oo Arab Bari ba la yidhahdaa, Arab Bari meeluu joogaba wuu og yahay arrinkaa. 5,000 oo cod baa iska diiwaangeliyey degmada Berbera. 5,000 oo cod ayaa iska diiwaangeliyey. Anigu telefoontii baa liiska haya, waxaa la shaqeynaya kumiishkaa shaqeynaya. 5,000 ee codba maanta waxay ku biirinayaan codkooda iyo cududooda Wadani. Waxaanu aaminsanahay mustaqbalka markaad ku guulaysato bulshada adeegooda dib u dhacay 20-ka sannadood in ka badan ee Kulmiye waxba ka qaban kari waayey in uu Wadani ka qaban doono oo baahiyaha asaasiga ah yaa uu ku qaban doono, uu dabooli doono.
Waxaan munaasabadan ballaaran runtii tacsi uga dirayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo xalay ku geeriyooday waddanka Hindiya, oo ahaa nin qaali ku ah Somaliland oo aynu naqaanay, oo ilaa markii waddanka la aasaasayay ee uu beedka ahaa goobjoog ka ahaa. Waxaan uga dirayaa tacsida ummadda reer Somaliland, qoyskiisii, ehelkiisii iyo ubadkiisii, khaasatan iyo xusbiga Waddani Uu ahaa lafdhabar ka mida. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu naxariista janne ka waraabiyo. Haddii inta aan dhaafo, runtii munaasabadani waa munaasabad qaali ah. Aniga xusuus badan ayay ii leedahay, hadday tahay reer Somaliland iyo hadday tahay gobolka Saaxil oo muddo badan mas-uul ka ahaa, xogagaal badanna runtii aanu ahaa. Waxaan aad u salaamaya guddoomiyaha xusbiga, islamarkaana ah musharaxa, ku-xigeenkiisa koowaad iyo ka labaad. Waxaa qiimo badan oo laga aada uga xusayaa inay fadhiyaan wasiirro qaali ahaa oo soo maray Somaliland, dhowr dowladood oo Soomaaliya soo maray isugu jira. Waxay u badan yihiin wasiirro arrimo gudaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka mid yahay wasiirrada ugu qiimaha badan ee marka la magacaabo waa ka nabadgelyada iyo jiritaanka ilaalintiisa, waa wasiirrada ugu qiimaha badan leh. Mid mid ayaa idinka warramaya. Waxaan aada uga cudurdaaranaya, waxaa la yidhaahdaa, Cabdalla waad raagtay, ku-biiritaanka Kulmiye waad ka raagtay. Bal haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa, anigu maan raagin, Waddanii waad ka raagtay ayaa la yidhaahdaa, oo Kulmiyaad in doona amaanaan moodayntaa inaad ku sii jirayso. Sababta aan haddaba Waddani uga raagaan maanta idiin sheegaya, horta aniga xaggayga may ahayn. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland iyo reer Saaxil, 6dii bilood ee ugu dambeeyey inaan islahaa ku soo biir, laakiinse meel aan u baraba waayey. Milaas qoray inaan Saylac ayaa haysta. Wiilgaa iminka ugu dambeeyey waa kaa guddoomiye hor fadhiya. Markuu soo dhawaa waxaa ku waa dadkii reer Berbere, reer Saaxil, de waa kuya raagay, dee aniga maalintay maan imanayninba. Horta waxaan idiin sheegaya, duwadho aniga xaggayga kama imanin ee wuxuu ka yimi ummadda reer Somaliland oo tashatay oo aqoon-yahankeedii, ganacsatadeedii, dhallinyaradeedii iyo caqligeedii isugu geeyey inay ku biiraan xusbiga oo ay u arkaan inuu yahay mid badbaadinaya oy kaga baxayaan masiibada maanta taagan ee guri walba u soo gashay. Waxaan leedahay reer Saaxiilow, haddaad moodaysaan masiibadu inay keligii ku dhacday, guri walba Somaliland way taallaa. Sicir bararku wuu yaallaa, hooyo ooyaysa way joogtaa, sida dhalinyaraha oo ooyaya wuu jira. Marka waan idiin sheegaya, waxa maanta mideeyey Somaliland xusbiga Waddani 20 habeenoo isxiga imika waxaan ku waqtigaa shaqeyna wareegaya, guri walba way ugu gashay, dhibaatadiibaa ugu gashay, xanuunkiibaa ugu gashay, way dadmadeen. Waxaa isu geeyey mid la jooga iyo mid kula jooga. Waxa maanta isu keenay madaxa qabiil walaa muwaadinimo layna wax kale ha joogtee, aynu badbaadna jiritaankeennii ayaa celiil. Waxaan leenahay reer Saaxiibo, mudane iyo marwey, layga warrami maayo gobolkan waxaa dhiman iyo waxa isbedelay iyo waxa ku dhacay maaha cusub aniga laga sheegay ma raagayo oo waa ogtihiin 40 ciso ayaa maanta ka hadhay dhibaatada in Ilaahay naga saaro. Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa sahanku baadaan isdhegaysano, sahanku reerkiisa been uma sheego, sahanku reerkiisa been uma sheego. Sahanku maaha mid isagu hunguri doonaya, mid kursi doonaya, waa mid doonaya ubadkiisa xooluhu wataa inay tagaan meel naqleh. Laxda maxaa u wanaagsan, hasha maxaa u wanaagsan, riyaa maxaa u wanaagsan. Marka uu sugo ayuu reerku guuraa, uu raraa, laakiinse kuma raro dangaaruu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan sahan tegay oo aanan degdeg ugu taqaana inaanan degdegin, waxaan soo Inay isugu tagtay xisbiga Waddani iyadoo isku hadalku badbaado. Hunguri iguma wado, adduun iguma wado. Anigoo maayarka u Berbera joogaa ayaan hargala risaan gareeya. Waan idiin sheegaya, haddaan adduun doonaayo iyo haddaan xoolo doonaayo waan joogi lahaa, laakiin damiirkaygu wixii aan diiday ayaan ku risaan gareeyey. Maantana waxaan leenahay maantana Soomaaliya ee reer Saaxiiba, maantana waxaan leenahay Waddani igumaan biirin adduun. Soomaalidu way istaqaanaa, waan iswada naqaanaa, laakiin waxaa lagu biiray ubadka dhabarka lagu sido inay badbaadiyaan. Waxaan idiin sheegayaa, mudane iyo marweye, Soomaalidu berigii hore dhaqan bay lahayd. Marka caaqil caaqil laga dhigaayo waa la eegi jiray, suldaan marka laga dhigaayo suldaan waa la eegi jiray, mas-uul marka reer loo dhiibayo waa la eegi jiray. Waxaa la odhan jiray: sabad ma la gashay, jid ma la gashay, jidiin ma la cuntay? Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cali waa niman jid la maray, jidiin la cunay, sabad la galay. Dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, asluubtiisa, gacantiisa, ixtiraamkiisa ciidana iga warrami mayso. Waxaan ka soo bilownay nolol yar oo adag oo boodinimo ah oo nolol adag oo caruurnimo ah oo aad ismaamulayso oo isugu imanaya intaasoo kunoo nool oo kala wada akhlaaqa. Dhaqankiisa iyo asluubtiisa haddaanu korray, haddaanu noloshii oday gallay, intaba habeen muu bedelay. Waa niman guud ka qori karo ee maaha nin la odhanayo reer hebel ku raac, reer hebel dhacankana walaanu ahayn. Waa ninan ku hubo inuu yahay gurgurshe hogaami karaaya aqoon, dhallinyaro, daacadnimo muuqda oo aanu qasanayn. Walaalay, waxaan leenahay, mudanayaal iyo marweyne, maanta halkaynu joognaa waa la wada ogyahay, halkii waddanka laga soo qaadayna waa la ogyahay. Niman saaray baa Berbera way xidhanta, la isweydiimayo maxaa xidhay, maxaa keenay, ma aqoon la'aan ba, ma dhibaato kalaa, maxaa keenay? Waxa lagu ilaabo waddanka dhan oo Berbera oo 200 oo gabay laga tiriyey. Berbera wax gol lagu qaaday ka weyn. Cali wuxuu waa Berbera, wuxuu walaayada Somaliland waa Berbera, waa dilahuba muu odhan reer hebel. Badaan idiin sheegaya, wuxuu lahaa Somaliland waa hungurigeedii, waa lafdabarkeedii. Maantana waa ta ganacsadii baa qaylinaysa, way xidhantay. DP World ayagu ka sheekeeya. DP World yaa la cilmiyeeyey, la gartay haddii horumar la doonayo ceeb ah, laakiin waxa weeye dekada Berberay shaqaynaysay yaa qiimeeyey? Ma 500 milyan bay ku fadhidaa, ma 400 milyan bay ku fadhidaa, ma 300 milyan bay ku fadhidaa? Marka sharikada wax laga galaayo waxaaga horaa la qiimeeya. Dadkii aqoonta lahaa way fadhiyaan, way fadhiyaan. Waxaa lagu qiimeeyey 10 milyan oo dilaala ayaa Berbera maanta tiirka wax lagu qaado ka weyn. Waanay ka muuqataa, taariikhdaana sheegi doonta, la ysaga hari maayo. Hadday dhintaan kuwani, kuwa dambaa sheegaya. Mudanayaal iyo marweyne, walaalayaal, waxaa isugu keenay xisbiga Wadani xulkii Somaliland ee aqoonta lahaa ayaa isugu yimid. Halkaa Cabdiqaadir saa fadhiya, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde waa raggii shuruucda waddanka markuu beedka ahaa ee asaasay, ee Maxamed Xaaji Raaciga hadduu baxayo safar uu wareega usoo qori jiray: "Cabdiqaadirow, waddanka waa kaaga siitay." Halkaa waxaa fadhiyaa Suldaan Saamiir, waa suldaan dhaqan iyo wasiiradii ugu horreeyey arrimaha gudaha. Cabdilaahi Ciro oo wada garanaysa oo aan wada shaqeynaya ku xiga. Halkaa Ismaaciil ayaa fadhiya. Halkaa waxaa dhaa Siciid Sur oo howlaha guud aha, howlaha guud ida inanka abtaba fadhiisa wii dambeeya ii daaya, waan dambaysiisanayaa Maxamed Nuur Caraare ii daaya. Waxaa fadhiyaa Siciid Sur had iyo jeer imika howlaha guud. Ma waxaa fadhiya Professor Geedoole oo markay maayarka wasiirka beeraha iyo tacliinta labada uu difaacii ugu horreeyey ee uu.
Waraaq uu leeyahay oo uu dhul kaga hadlaayo iyo dhul dowlad leedahay, wallaahi xafiiska ku soo dalbeedii sheegi maayo. Ismaaciil waa fadhiya, wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Hal waraaq uu leeyahay uu dhul kaga hadlaayo ama gaadhigaa sidaa ku sug weligii buu soo qorin. Dowladdii hoosana way joogtaa. Halkaa Cabdillaahi baa fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa, waa la mid, hal sagana Berbera kuma laha, imana weydiisanin, imana soo qorin. Maantana hadalkeeda waa ogti. Waxaa fadhiya wasiirkii arrimaha gudaha ee Maxamed Nuur Caraale oo nin danyar oo firfircoona, haddaan yar siyaadiyaha leedahay abtaan hayo waa ku yarsaanaya intaa wuu leeyahay. Waxaan leenahay, ma walaalayaal, intaasoo mas-uula la soo shaqeeyey iyo in ka badan oo waddani ku jirta oo aqoon-yahana la soo heli maayo nin hal beelo intuu soo qoray dhulkaa dowladda iyo dhulkaa Berbera amar ku bixinayo. Maanta dhaxanteeda waynu ognahay, waanu iska warrayna, waa masiibooyinka dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay waxba xisbigii Kulmiye aan ka imi wax badan odhan maayo, laakiin saaxiibkii Muuse Biixi waxaan leenahay qolada dhakhaatiirta xoolaha ayaa tagaaday. Ariga marka la dhoofinayo qaar baa la reebo, waxa la yidhahdaa cudur borosooro la yidhaahdo ayaa ku jira. Inaadan waxa kugu badan boroseeraha ayaa kugu badan. Mid baanse kugu hambalyeynaya oon kuu sheegaya, waxa kuu yimi nimaan isku haynahay oo kornayla oo firfircoon oo waxtara, baadi wixii hore oo dhan gacanta ku haysa ninkaa. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan Israa'iil oo maanta hadal waanu isu soo haraynaaye, mid yar baan jecelahay, ninaanu saaxiib ahayn ayaan fariin u diraya oo hawl batay marka waa guddoomiyaha gobolka Togdheer, saaxiibkay. Bal hadda intaas bal hadda aada u dhegaysta. Horta saaxiibkay Ramaha waxaan leenahay, waxaa jirtay tix caana oo ragga la isu tumiyeen. Tixdaa waxaa loola jiray guba Calinuux Aadan ayaa dad isku tirtiraynayay, deetana Qamaan ayaa uga soo jawaabay, wuxuu Cali ow dabbaad sidaa kumana guwo daayin abidkaayo inta qodob sidaabaa taqaan jaranjaraysaane. Horta Ramaxow, reer Togdheer baynu ahay, Togdheer baa abaal badan ugu lahaa oo nagu soo wada tuuray, reer Burcana wayna wada yaqaanaa. Horta waxaad ugu faraxsanahay adiga oo iiga baqay inaad Saaxil miday Berberiya Sheekh toona aad igula tartami karaynin. Haddaad inadeerkay dooratay, inadeerkay waa nin wax tari karee, adigu hadda iska tawad. Waxaan kuugu daray markayga, waxaan ku xasuustay ilaa markaynu yaray inaadeer warka iyo namiimyada waa lagugu yar xalay jiray. Waxaan islahaa wuu ka waantoobay. Gobolka aad joogto waa gobol qiimo badan oo labadeennaba abaal nagu leh. Waxaad nasiib u heshay in Ilaahay ku geeyo maanta. Waxaan ku filaayey inaad abaal celiso, laakiin nasiib daro ninkaad bedeshay magac iyo naanays wacan bay u bixiyeen oo waxay dhahaan qabyo tire. Adiguna adan 4 bilood joogin, 4 bilood adan joogin ayay yidhaahdeen guryo cune. Eebaa sheegtii, eebaa sheegtii. Waxaan leeyahay maanta intaa kuu dhaafi maayo. Haddaad weliba mar damba hadashana waxaan ka hadli doonaa Buuhoodle iyo arrinkii dhul afar anaa kuu warramaayo. Walaalayaal, saaxiibkay saaxiib baanu nahay oo intaa maanta u dhaafi maayo. Mudane iyo marweyne, waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad u xusayaa xildhibaanada iyo ragga howldoorka ah ee aanu soo wada wareegnay maanta. Waa rag qiimo badan oo nuga taageerayaal fara badan inay leeyihiin. Markaa kulayl baynu joognaa, anuga waa magaalo waan harayaa, waynu isu dambayn. Saaxil waa lagu tartamaya, waxaana waa lagu tartamaya.
Ninkii xiliyaystu haya waa farquna, dagaal maaha, rabshad maaha, cilkana maaha. 40 cisayna waa hadeen. Reer Wadani waxaan leenahay asluubta iyo dhaqanka waa wax fiican. Dadku akhlaaq buu leeyahay, xisbinimadu akhlaaq bay leedahay, dhegaysigu akhlaaq buu leeyahay. Haashaa gaadoomida, halayna caayo, halayna maago, carabkeenna waxaan Ilaahay jeclayn ha ka odhanina. Waxaan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waktigaa kulul waynu isu soo hadaynaa.
Marka hore waxaan kala mid ahay tacsidaa ninkaa inagu qaaliga ahaa ee reer Berbera ahaa ee reer Saaxil ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, oo nin weynoo aad loo tabi doono, golaha iyagana qiimo weyn ku lahaa iyo ummadda Somalilandba, nin hufan oo dhaqan wanaagsan oo talo wanaagsan ahaa, geerida naxdinta leh ee ku timi tacsi baan horta ahelkiisii iyo qoyskii reer Talyanlaba uga diraynaa. Marka labaad, sidaa uu sheegay ninka igu soo dhoweeyey, dadka Berberi raas ahaan dadka Berberi dhisaan ka soo jeedaa, aabbaha isagoo yaroo agoon ah ayuu Berbere yimi, maantana reerkaa dhaqan ee wada garanaysaan baanu nahay. Abaalkeedana Berbera leh, abaalkeedana Berbera leh. Ilaahay idankii waanu gudi doonnaa haddaannu reer Jirdaa u calinahay, si aanu u gudnaba abaalkaa Berberi nagu leedahay waanu gudi doonnaa. Waxa weeye Berberi mustaqbal wanaagsan bay yeelan lahayd haddaan xukuumaddan Kulmiye meesha kala didin. Dhaqaalihii adduunku wuu bari wuu u baxay. Labada quwadood ee maanta dhaqaalaha adduunka qabsan doonaa waa Indiya, China. Marinbiyoodkaa Berberi martaa wuxuu noqonayaa ka adduunka ugu qaalisan ee ugu badeecadda badan ee ugu baaxmushariga badan. Laakiinse maxaa ka horreeya? Inaynu weelkeedii sii yeelanno. Weelkeena waa la dalooliyey oo Kulmiyaa dalooliyey. Qaabkii degadda loo wareejiyey waa ogeydeen, si qaab daran oo fool xun oo wax faa'iidadeedii ilaa maanta aan lahayn. Waa ogtihiinoo saldhig military baa la keenay, golaha waannu kaga doodnay, waana loo joojin waayey. Lacagtii qarankaa la isticmaalay oo laaluush baa gacantii lagu iibsaday. Ballan waxaannu qaadaynaa abaalkaa Berberi leedahay, Somaliland noona ku leedahay, waa hooyada Somaliland, in loo abaal gudo oo karaamadeedii la soo celiyo ooy noqoto mustaqbalka, inay noqoto caasimadda dhaqaalaha ee Somaliland, inay noqoto iyo geeska Afrikaba ayuu Ilaahay haddii nagu guuleeyo aanu ku tala jiraa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Saaxil ee sida layaab kale oo maanta loogu soo dhaweeyey gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Munaasabadaana u nimid waxa weeyaan inaanu kala qayb galno xuskan weyn ee ay maanta xisbiga ku soo biireen dad badan oo ay muddo dheer filaysay inay yimaadaan xisbiga, oo ugu horeeyo meeyarkii hore ee magaalada Cabdalle Maxamed Axmed Cali ama Maxamed Axmed Carab, xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, mujaahidiinta iyo hawdoorka. Inta halkan ku sawiran oo kuma koobna, laakiin maanta waa intii fursadda u heshay inay ka soo qayb galaan munaasabadda. Cabdalle waxba ku noqon maayo, laakiin tuulada marna la wada qoray horta ilaa digsigiisanana waan wada socday. Anigu kulleyba inuu wadan imanayo waan ogaa, laakiin waynu ila raagsanay. Runtii ragga qiimaha leh ee la socday ee la soo wareegay meeyarka waa rag aan Cabdalle ka dhicin, waa rag xildhibaanaa, waa rag mujaahidiin oo dalka u soo jihaaday, waa haldoorkii gobolka.
Anigu sidaa ii sheegay, dugsiga hoose waxaa ka bilaabay magaalada Berbera. Waxaan ahay muwaadin reer Saaxila, waxaan ahay xildhibaan reer Saaxila. Xildhibaannimadiina Gaxnuuga ku wareejiyey. Haddii aan madaxweyne noqdana, madaxweyne reer Somaliland laakiin reer Saaxila baa noqonaya. Soo saas maaha. Anigu odhan maayo reer hebelow doorta, odhan maayo reer hebelow sankaa idiin daloola, laakiin waxaan leeyahay reer Saaxilow, nin reer Saaxilaan ahay, codka cidna hayla simina. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Bari ilaa galbeed baanu soo maray, dadku waxay isku waafaqsan yihiin in isbeddel yimaado oo isbeddel khayr qaba yimaado. Yaa la bedelaya horta? Oo Kulmiye la bedelo, Kulmiyena lagu bedelo Wadani, soo maaha? Waa injiinka wada isbeddel. Waxaanu shacbiga u sheegaynaa rajada beelay ee sicir bararku sameeyey, ee hantiboolku sameeyey, ee dekadii laga xidhay, ee madaarkii laga xidhay, ee warshadii laga xidhay, ee biyihii biyalaanti ku dhacday. Markii hore xilka kala biyobeesho weeye maalinta, waana meesha ugu badan ee dakhli ka soo gala Somaliland. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa deegaanada markaan soo marro Saaxil, qaar baa waxay doonayaan in laba maqsin loo dhiso oo haweenka laga umuliyo. Tanoo imisaa qaar lagu cunaa maalintii Berbera oo ay bixiyaan dekadda iyo dowladda hoose. Waxaa siday wax badan bay tari lahay lacagta. Waxaan shacbiga u sheegayaa, saan hore u sheegnay, inaanu hantida qaranka ee sidaan sharciga ahayn gacmaha dadka kale u gashay gacantooda ugu soo celin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cali Dhuuxa iyo howlwadeennada telefishinka caalamiga ee Somali News TV ee magaalada Berbera. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.